Maxaa fadhida halkan adna?
Waxaa u fadhiyaa laba gabar inaa ii tijaabisid oo xiriir naga dhexeeyo.
Maxaa la kala dhahaa laba gabdhood?
Mid waxaa la dhahaa Ifraax, midna Leylo.
Tee jeceshahay?
Leylaa jeclaa. See camal ee aawo jecelkeena ani adi?
Yaa waay adi?
Oo weli ma i fahmin miya? Codkayga xataa ma fahmin?
Ah ah.
Okay, dhib ma laha.
Ma fahmin qofku yahay?
Maya, maya.
Waxaa u sheegtay. Qofka taa u sheeg.
Maxaa ugu sheegaa? Waa isku dhamaatayba. Haddii codkayga garaweysa inaa magacayga haddana kusii khasaaray maaha. Tantii inta joogta aarabe
Tii uu jeclaa waa uu dhahay waa rabaa.
Waa.
Maxaa qabataa?
Ani gaariyaa wadaa.
Gaarigee?
Gaari tagsiila ah.
Goorti taksiila noqonaya Nairobi dhan 6 months aa jooga, meeqa joogtaa Nairobi dhan?
Maya, hadda saas inaan ka shaqeeya rabaa, laakiin alaa sirta ka jira waxaa waaye.
Ma ka jiraaye. Ka hor intaa bilaaban, channel subscribe ma ku yahay? Hadduu ku yahay, aad aa umahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin subscribe saar. Aad aa umahadsan tahay. Aha, soo dhawaada.
Aa dhownahay walaal.
Aha, soo dhow.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Magacaa ka bilaaw iyo sababta meesha u fadhida saaxiib.
Magacayga Nadiir waaye. Marka sababta inta u fadhiyin inaa qof tijaabiyo leeyahay.
Soo dhow adigana.
Waa dhowaa.
Maxaa u fadhida halkan adna?
Waxaa u fadhiyaa laba gabar inaa ii tijaabisid oo xiriir naga dhexeeyo.
Laba xaas la maqli jira, adiga laba gabdhood xiriirkaa la dhexeeya.
Labada gabdho adi in muddo yaraa isla soconaa.
Labadaba?
Aa.
Tan ugu badan intee la socotaa?
Tan u badan 6 bilaa la socdaa.
Tan ugu yarna?
4 bil.
Maxaa isaga daba keentay?
Waxaa iskaga daba keenay labadooda isku mar ma baranin. Mid isku xaafada een oo hal degma isla degnin, midna adi gordhow Nairobi isku baranay.
Degmada sheegaysa intee waa?
Mid Soomaaliya isku baranay oo hadda Canada ku maqan. Ana marka asalkii Soomaaliya ka imaaday, Nairobi aa imaaday. Marka Nairobi inta aa joogay adi almost xoogaa waa ma fahantay. Marka inta aa joogay gabadhaa isbaranay, gabadhiina hadda waxay tahay intaa waa ku jeclahay, daacada ku ahay, mar walba isoo wacdaa. Xilli walbo way soo xiriirisaa, nolosha xaaladda ay ku jirto way ila socodsiisaa. Marka anina waxaa is dhowyaa amay khiyaano ka tahay oo dan kale amay leedahay.
Adaaba khiyaano wadatide.
Ani wax khiyaano ma wati oo labadooda qofkii.
Soo Gabar kama horeen taas?
Gabadha ka horeysay, gabadhaas maraa isku dhacnay. Marka anagoo isla socono oo daacad isku ah aa mar laqdabo ka dareemay inay isoo xiriiri weyso. Ewel iyadoo igu soo xiriiri jirtay in badan. Kadib markay isoo xiriiri weyso aa dareemay, xiriir kalaan samaystay. Xiriir kale markaan samaystay, gabadhii kale haddana sidii hore si ka fiican ay igu soo xiriirtay. Marka waxaa is dhahay labadooda isku wad, midii kaaga soo baxdo hore ula soco. Saasaa is dhahay.
Chance kaaga badsanaysaa.
Haa, jaaniskayga mar walba waxaa diidanaya inay eber ii soo baxdo.
Ebertaa ka cararaysaa.
Ebertaa ka cararaa ifaan.
Wax badso wax bayna leedahay in maqshuuriya.
Waa maqlay haddee wax beeshaas ee soo baxdane ilaa nin ragaa waa u joogaa.
Maxaa la kala dhahaa laba gabdhood?
Mid waxaa la dhahaa Ifraax, midna Leylo.
Tee jeceshahay?
Leylaa jeclaa.
Oo joogta?
Nairobi.
Maxaa ku jeclaatay? Maxay kaga duwan tahay gabadha kale?
Gabadha kale waxay kaga duwan tahay mar walba isoo xiriirisaa oo xaaladeeda iyo caafimaadkeyga way la socotaa. Adiga habeenkii aniga ayadoo isla hadlin ma seexato, anina ma seexdiyo.
Just waa kusoo xiriirsaa, ku jeclaatay.
Haa, haddaati hadda casirkii aa u dambeysay anoo garoon joogay soo wacday. Marka waa la sheekaystay. Marka haddana anaa waxaa is dhowayaa kalsoonida macnaha sii badso. Haddii gabadhan Leylo hadda lambarkeeda aa kuu sheegi doono aa wicaysid, haddee ku dhahdo magacayga ee sheegto ani ay jeceshahay, tan kalena waa tijaabinay. Tan kale labadooda horta isku dabeecad ma noqon karaan, midaa toosnaasan, midaa toos noqonaysa. Okay, midii ii toosto balan waa guursanaa. Haddii labadooda wow ii soo baxdane, nin raga ah magaalkiiyaan galaa.
Waxa weydiinaha, maxaa ku jeclaataa ku dhahay, maxaa tiri?
Midda oo Kenya mar walba isoo xiriirisaa.
In lagu xiriiriyey jecel u aragtaa miyaad?
Haa, in xaaladeeda mar walba loola socdo, qofka isoo waco. Xataa waxaa jeclahay cuntada cunaysa inay isoo sheegto mar walbo, in lagu xiriiriya dhowsaa.
Soo gabar haddii xaalka ka warqabto, cuntada cunto ku sheegto, waa jeceshahay.
Haa, oo mar walbo markay seexanayso qofka u dambeeyo oo la hadlayo haddaaba ani noqonayo.
Intaasana ku jeclaatay?
Intaas waa ku jeclaadaa.
Qurux male, diin male, akhlaaq kale ma ku jeclaatid. Cuntana cunaya fiiriya, waa jeceshahay.
Maya, saas maaha. Quruxda iyo diinta iyo waxa dhan waxa mar hore soo arka moo. Gabdhaha dhan ba hadda qurux way leeyihiin, diin way leeyihiin, akhlaaq way leeyihiin. Laakiin gabadhan waxay kaga duwan tahay gabdhaha kale xiriiriska faraha badan ee mar walba isoo xiriirinayso. Haddii hurdo ag soo kaco, taleefankeyga markaa fiiriyo, koolkeedaa saaran, fariimaha dhex yaalo. Marka qalbigii saaid u kasbatay, ma fahantay?
Tan kalena?
Tan kalena waxaa waaye 50-50 waaye. Mar waa isoo xiriirinay, mar waa iga gaabsanay. Marka midda 50-50gana waa fiirinaynaa, middan kalena oo meeshan joogtana waa fiirinaynaa, labadoodaba.
Tan Nairobi joogta ee markaas kusoo xiriirisa ma shaqaysaa?
Maya, ma shaqeyso.
Ma laga yaaba inay shaqo la'aantun kusoo xiriirinayso, haddii beri shaqo heshana?
Haa, maye, horta gabadhan waxay dhahday anaa ku jeclahay, weligiina waan ku jeclaa doonaa. Marka jaceylkii i jeceshahay aa maanta intuu imaaday inuu run yahay iyo inuu been yahay inaan kala ogaado.
Kalsoonidaada?
90%.
Tobankii kale ah?
Tobankii kale waxaa waaye markii xaaladda inta lagu jiro ee toosto, markaasay tobanka kale buuxsamaya 100%.
Haddii mid un ku sheegaysa lagu dhaho, labada ma ku wada sheegayaan, tee rabta inay ku sheegto?
Leylo.
Tan kale you don't care?
We don't care.
See, I don't care. Adii we don't care haddaad adigaa kula sax.
Maya, ana hadda waxaa meesha u imaada waxaa mugtaa labadooda le inaan fiiriyo. Ani labadooda haddii maanta ma jeclin ay dhahaan xataa, wax maanta ii go'ay ma lahan oo inaa iska hubiyo oo run inay tahay, inay been tahay.
Wax kaa go'ay waa jiraan, soo adiga jecel hadda.
Anaa ani waa jeclaa, laakiin jaceylka
Qof kalsooni 90% aad ku qabtay hadduu ku sheegi waayo, wax maskaa bedelayaan adi waa soo jeedaa.
Way iskaga bedelayaan, laakiin sidii hore muu ahanay qofkaas. Waxaa laga yaabaa xataa in block iska saaro, qof kale aa barto. Waa noolahay moo, nolosha intay igu jirto waa dadaalaa.
Meeqa naaga soo shaqaysatay adiga weligaa?
Aniniyo xiriir badan ma sameynin.
Waa runta kasta.
Labadan le hadda saaid isku nahnay.
Se ugu kala sheekaysa labadan hadda, se u kala dibirtaa? Ma isuga soo maha tu kastaba inaa keligeeda la sheekaystay umalaysaa.
War waxaa la yaabaa markaa tan anoo la hadlaayo fariimo kale mid kale iisoo diray. Fariintakan maalin waxay u dhacday gabadhan anoo fariin u jawaabayo, ay fariin miya isku khalday, midaa midaan u waday mid kale u diray. Anaa isla yaabay. Marka hadda labadooda inaa iska kala yarayaa rabaa.
Maxaa u dirtay?
Maya, fariin oo adiga aniga midaa isku ogeyn, midda kale wax ma isku ogeyn mogtahay, midda kale isku ogeynaa u diray.
Maxaa tirahda?
May, qoraalo ah, qoraalo oo
Ma ku weydiisay marka waxan maxaa ahay?
Qoraalo ee gabadha ay iisoo dirtay, jawaabay iga sugaysa, jawaabtii qof kale u diray.
Maxay ku dhahday?
Marka waxay dhahday, maxaa ka wadaa waxaan ay dhahday, ani aadan ma isku ogeyn. Okay, fartaa ii dhacdaa dhaa, sorry.
Farta qoraalkaas dhan may qortay?
Maya, laakiin hal qoraala soo qoray, space markii loo wax badan oo isku daraa mogtahay, English xataa marmaraa soo baxaa. Marka saasay farta ii qaldoontaa dhahay. Haye haye dhahda, waxaan gabar waa la sasabi karaa.
Magaca?
Nadiir.
Nadiir. Magacaadi?
Armaan Cabdiraxmaan.
Armaan. Nadiir, Armaan sheekadiisa ka war, qof la sheegi doono ma ogyahay mise?
Wallaahi ha ku hadlin waaye.
Ha.
Adi 50-50 waa dhankeyga horta ninkan.
In la sheegi doono iyo kale.
Haa. Waayo asaga wax qaldayo maaho.
Adi lover boy tahay, saas matid adi. Halkaa gabar ma shaqaystaa soo ma?
Hada weyn.
Nambarkeeda tan aad jeceshaa ka bilaabanaa.
01.
01.
Oh,
Af Soomaali ugu yeeri, waa la jarayaa, dhib male, don't worry.
Okay, 01 19.
Magaceeda?
Leylo.
Waxaan ka sugaynaa
Jawaab fiican oo magacii inay sheegto qofkaas.
Oo ah?
Armaan ama Cabdiraxmaan inay dhahdo, labadaas mid.
Hello.
Ee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanaya.
Ridwaan Isaaqa kula hadla ya.
Hee.
Hello.
Hee, waa ku maqlaa.
Leyla soo ma ah?
Haa.
See tahay?
Waa fiican.
Leeladee waay.
Maxaa qosolka iyo waxaas ku jira maxay ahayn?
Codkaaga anakaa maalin horeta dadka ku dhibayna.
Oh, okay. Ridwaan Riila kula hadlaya hadda.
Okay, hey.
Waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Wax aan leeyahay ma jirto, walaal macaan.
Jecel ma lihid?
Ah ah.
Qof ma jeclid?
Mayo.
Single aa tahay?
Haa.
Okay, qofkan la hadal.
Halo Leylo.
Hee.
Iyoran seta?
Waa fiican yahay.
Oo jecel maliyaa dhuusaasee camal ee aawo jecelkeena ani adi?
Yaa waay adi?
Oo weli ma i fahmin miya? Codkii xataa ma fahmin?
Ah ah.
Okay, dhib ma laha.
Ha isku sheeg.
I'm single boo, jecel ma lihi, waa mahadsantahay, waqti iska dhuminin.
Diyaar waa diyaar aye.
Ma fahmin qofku yahay?
Maya, maya.
Waxa u sheegtay. Qofka taa u sheeg.
Maxaa uu sheegaa, waa isku dhamaatayba. Haddii codkii garaweysay inaa magacii haddana kusii khasaariy ma meesha le ku jir.
Magaca muxuu ahaday? Cabdiraxmaan.
Ah, Armaan Cabdiraxmaan.
Armaan ma taqaanaa?
Ah ah.
Eh?
Tantii inta joogta arabi waaye laakiin ii sheegin.
Tii uu jeclaa waa uu leeyahay waa rabaa.
Tii aad jecleed miyaa?
Hadda tii ay dooranaysa tan ay soo ma?
Ah, tan eed.
Bilaaya kugu dhacday.
Balaya ku dhacday.
Maxaa sameynaya hadda?
Hadda waxaa sameynaa ugu horeyn horta nambarkeeda iska daliidaa, block oo ku daraa.
Tan kale aadina.
Eh.
Sheeg. Magaceeda?
Ah, Ifrax.
Tii joogtaa dhaa?
Canada.
Soomaali isku bartay ma dhihin?
Soomaaliya isku baranay, way ka tagtay.
Aha. Nambarkeeda soo share garee.
Aa kuu soo share gareeyey.
Magaceedaa tiri?
Ifrax.
Ifraax. Waxaan ka sugaynaa.
Jawaab oo
Magacaaga sheega.
Magacii.
Cabdiraxmaan. Ama Armaan.
Cabdiraxmaan.
Hello.
Halo, waa ku maqlaa.
Hello.
Yaa wani?
Hello.
Hee, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay, yaa wani?
Ifraax.
Hee.
Ifraax, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Waa gartay.
Tijaabi jecelkaaga sameynaya.
Ala baxar inaa gelisa maarata.
Waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Daacad ma u tahay?
Mhm. Saaid weli too much.
Magaciisa qofka adiga jeceshahay?
Oo magacyo badan oo leeyahay. Naanaas ma ku sheegaa magaciisa, runta ma ku sheegaa?
Magaciisa sheeg.
Oo magaciisa Cabdiraxmaan.
Yaa?
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
May. Qof kale?
No, Cabdiraxmaan le, qof kale ku fadhiyo. Iska ha iska baxo.
Daacad inuu ku yahay ma malaynaysa Cabdiraxmaanka?
Oo magaciisa Haa, magaciisa kalena Armaan la lahaa.
Yaa?
Magaciisa kalena Armaan la lahaa.
Daacad inuu ku yahay ma malaynaysaa?
Haa, nafteedana ku kalsoonahay, ka badan ku kalsoonahay.
Okay, la hadal bal qofkan.
Deegaan miya?
Waa muuqda.
Halo Ifraax.
Sayida qalbi.
Waa fiican xaaladaada?
Waa ku fiicanahay.
Yaa kuu sheegay inaa ani ahay?
Qalbiga kaa dareemaa.
Oh my God. Okay, dhib ma laha, hadhowta kusoo wacaa.
Haye, ku jeclahay.
Ay, sidoo kale anaa kaa daran.
Daacad miita adi?
Haa, ani haddaa daacad kuu aleen inta ma imaan lahayn bo, kalsoonida inaa sii badsadaa intuu imaaday.
Hay qalbi, salaam, nabad qabta, xaafadda tag.
Ay, xaafadda markaa tago kusoo wacaa.
Hay qalbi.
Ay.
Dhafashada saaxiib.
Hadhow maxaa u sheegaysaa? Se waa arki doontaa videogani.
Maya, videogan haddii aragto, yani nin rag ah soo maha. Ninka raggana waxaa waaye go'aan inuu qaataa fiican. Waa
Maxaa qabataa?
Ani gaariyaa wadaa.
Gaarigee?
Gaari taksiila ah.
Goorti taksiila noqonaya Nairobi dhan 6 months aa jooga, meeqa joogtaa Nairobi dhan?
Maya, hadda saas inaan ka shaqeeya rabaa, laakiin alaa sirta ka jira waxaa waaye.
Ma ka jiraaye.
Maya, ani hadda shaqadeyda waxaa waaye hadda gaari inaan bartaa rabaa, ma fahantay? Iskuulaa gal rabaa.
Soo ma wadid weli?
Ma wadi. Nin abtiyaa ii ballan qaaday oo dibadda jiro, wuxuu dhahay gaarigaa kuu gadaa, meeshaas gal, wax baro i dhahay. Marka ani 6 bil inaan ku bartaa rabaa, shahaado aan ku qaato, liisin aan ku qaato, magaalada kor aa ka barto, wadada midig iyo bidix meesha la maraayo. Adiga baabuur inaan ku shaqaystaa rabaa magaaladan dhexdeeda, meelna uma socdo. Kaamirada ma ka hadli karaa hadda?
Ah.
Abaayo macaanto, gabadhan la Ifraax, daacada kuu noqon doonaa, gabar kalena dambe ma kula wadaayay, laakiin inkastoo gabadhan aa ka ahaa waaye oo inta aa ku bartay, haddana saa ku bartay aa kusii deynaya. Waxaa rajeynaya aniga adi inaa guul iyo nolol farxad leh ku wada noolaan doono. Labadiinana ani hadda meeshan waxaa u imaaday qofkii markaas i jecel inaa jeclaado. Ma ahan inaa maanta qof aa i jecleen inaan jeclaado, ma ahan. Qofka i jecel aa jeclahay, qofka i jecleen ma jecli. Hadda marka Ridwaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Micnaha wax yar aa iga jaahil bixisay.
Laakiin markii hore waxaad tidhi labada haddii yani mid kuma sheegaysa haddii lagu dhaho, tee rabtaa inay ku sheegin aa lagu dhahay?
Maya, ani markaas
Tan hadda abbaay maxaan dhuhaysaa aad dooratay daadi, waxaad tidhi ma rabi taas inay sheegto, tii ku sheegaysaa dooratay macnaha.
Maya, ani xubbigay wuxuu ahay midda isla joogno inay i doorato. Maadaama ay i doori weysay, hadda waxaa go'aan ku qaadanaa inaa iyadana block iska saaro oo go'aan aan ka qaato. Gabadhan kale hadda i dooratay inaa mar kale gabarna xiriirna aan kula sameynin oo mar kalena tijaabi iyo sheekadaas aan isla gaarin. Waxaa rajeynaya inaa aniga iyada is heli doono, insha Allah.
Ninkan hadda wuxuu dhahay 50-50 aa u arkaa ninkan. 50-50 ma soo baxday mise?
Aad weynaa.
Eh?
Wuu soo baxay 100%.
Waa u malaynaysa?
Haa. Ilan lilaahi laqadood ma la gasho qofka asaga hadduu uu lilaahi ahayn naftirkiisa in la khiyaano xadiidaya.
Maya, hadda hawada waxaa u marinaa raaligelin buuxda aa u marinaa sida ii dooratay ee qalbigeeda igu hayso mar walbo, anina sidaasoo kale qalbiga ugu heynaa, mar kalena ma qiyaamayay. Gabadhan kalena hadda oo dhahday ma aqaano qofkan, waa gabar 4 bilood aan isla soconay oo been iyo barbagando igu waday, laakiin hadda meeshaana imaada, meeshaan waxaa waaye waa lagu kala baxaa, hadda waa ku kala baxay, filinkana meesha ku dhamaaday.
Okay, diyaar.